Hansi Flick iyo wareysigiisa kadib markuu kooxda u cusbooneysiiyey heshiiskiisa. Ugu horreynta, sidii aan wada suganay ayaa dhacday ballantii ahayd kadib markuu horyaalku go'aansamo Hansi Flick inuu heshiiska cusbooneysiin doono. Maantana maalinta ayay ku beegneed, Hansi Flickna heshiiskiisa kooxda u cusbooneysiiyey ilaa 2028-ka plus option ah sanadka 2029-ka. Si rasmiyana Hansi Flick labadan season ee soo socda, 27-ka iyo 28-ka, isaga ayaa coach sii ahaan doona. Plus option 2029-ka waa tegi karaa waana joogi karaa. Kadibna Hansi Flick heshiis cusbooneysiintiisa waxaa la weydiiyey su-aal ah: maxaad ku sifeyn kartaa calaaqada iyo xiriirka aad la leedahay Barcelona? Wuxuu idhahday: maalin kasta waxaan ku dareemaa xamaasad iyo passion kooxdan, ciyaartooyda, staffka, shaqaalaha, madaxweynaha, maamulka iyo taageerayaasha, waana wax aad iyo aad cajiib u ah. Hansi Flickna wuxuu idhahday: iminkaa baahi saa'ide iyo hunguriyeen iyo gaanjo ii qabatay inaan markasta guuleysto. Wixii horeba bik, iminkaaban hunguriyeynayaa inaan markasta guuleysto. Waxaan doonaynaa season ka soo socda inaan wax kasta u dagaalano, kooxdan aan kula guuleysano koobo badan, soo kale laga yaabaaba Champions League. Soo kale Hansi Flick wuxuu idhahday: waxaan aad iyo aad ugu faanayaa in ciyaartooydan aan u noqdo coach. Waxaana ku bogaadiyey horumarka uu sameeyey iyo bandhiga soo bandhigayaan, khaasatan wiigagii u dambeeyey qaabka iskula soo jaan qaadayeen iyo horumarka ay sameeyeen. Sidoo kale Hansi Flick waxaa loo yidhaahday: ma jirtaa meelo ay tahay in tiimku iska wanaajiyo? Haa buu yidhahday, akiid waxaa jirta meelo ay tahay in layska horumariyo. Arrintaasna waa arrin aan ka wada shaqeynayno hadda. Deco macna wuxuu ka sheegaa transferka iyo suuqa iyo kooxda in maxay tolay ciyaartoy lagu soo kordhin karaayo. Ugu dambeyntana Hansi Flick waxa lagu dhahay: supportiga iyo taageernimada aad ka heshay kooxda maxay tahay? Wuxuu dhahday: waxaan aad iyo aad u qadarinayaa kalsoonida aan ka helay ay isiiyeen kooxda, maamulka, madaxweynaha. Taasina waa ta igu riixaysa oo igu dardargelinaysa inaan kooxdan sii joogo oon la sii socdo. Brobagandadii iyo qaracdii iyo huhaadii social media ayaamihii dambe laga faafinayay Hansi Flick tiimka is haystaan, kooxdu ka tegaya, taraa dalabaad badan buu kooxda ka dalbanayaa, hadday shuruudaha u fulin weydo wuu duulayaa, wixii oo dhan huuhaa iyo qarac lay ahayd. Marar badanna Hansi Flick waynu arkaynay wareysiyiisa inuu ku beeninayay hadallada propagandada ah, uu kooxda markasta ku faraxsan yahay, jaceylka dhabtaana uu yahay mid Barcelona yaala. Still Barcelona gacanteedu safe ku jirtaa. Heshiis dheereysiinta Hansi Flick iyo qosolka Hansi Flickna dad badan bay qac ku tahay, dad badan bay karkar iyo kuleel ku tahay. Haddaba hadday halkan soo gaadheen, followda, like-ta, shareta naga hilmaamo. Mahadsantiin. Visca Barca.